Gaariyaasha oo daba furka caanaha aa ugu dhiibi jiray.
Gabar yaraa tahay, maasha Allah, qurux badan. Maxaa la yidhaahdaa, shaqooyin kale iyo waxaas ima raadin miyaa intaa Garowe joogtay? Inta ma aha yaa Garowe intaa joogtay?
Garowe ma raadin bo, hooyaday mar garab u ahaa Soomaa. Markaa cidlo dareentaa shaqa raadsanaa, cidlo ma dareemin bo. Hooyaday mar walba iska garab taagneed oo waa iska garanaysaa gabar la leeyahay hoo 25 kan hoo kareen kusoo gado, micnihii boos, micnihi aan shaqo ku raadi, waxaas fikradaas iguma dhalan.
Ha, so sidaasaa Muqdisho ku imaaday 2023-kii. Wiilkaana isbarateen, isaga aaw reerkiisa?
Way joogaan, xaadir waa. Aabihiis isagu dhintay, islaan hooyadiisa oo ilmo yarar caanee gadaa, tarebiyaanay ku gadaa, ilmo yarar korisaa.
Hooyadiisa caanay gadaa, maxaa la yidhaahdaa, ha, waa iska family, okay. So marka wiil iska bajaajla ahoo macnaha wax ballaaran aanan haysan oo noloshiisa maalinlaha iska lacagaystu ahaa. Maxaa qorta ku geliyey?
Walaa wax walba calaf waaye.
Dabcan sax.
Calaf lama celin karo. Naagaaba ani maanta mooto bajaaj oo nolol maalmeedkaaba laga dhicin karaa. Naagaanba maalin xataa maalina hesha maalina qadaabo guursata soo waxaan garta ma ani maalina ma qabi jirin, alxamdulilah. Biilkeyga toos waa qaadan jiray, mooto kiraa waday, laakiin calafka meesha ka qornaa wax walbana calafka wey. Ilaahay halkaas ilmuhu noo kala qoray, waan ku kala dhamaanay.
Ha, maya, Hawiyahan Gaaljecelka iyo Xawaadle, Xawaadlaha iyo Hawiyaha, waxaan Abgaal, Abgaalkii iyaga macnaha nolosha noocaas oo kaleeta isku qasqaskaa way yaqaanaan, laakiin gabar Daarood Ismaaciila de guurkeeda way ka fiirsataayoo maxaa la yidhahdaa, raggooga ma xumeeyaan gabdhaha soo.
Waxaas dhib malaade, wax walba calaf waay. Koodhi war wardadaas xumeeye, dad Abgaal wada dhashay, dad maanta ninka ku dilay Galdogob gabadha cid ka xigtay malaha, toddoba cunug oo dhashay, toddoba baalood ku dhuftay, cid ka xigtay malaha. Alxamdulilah, daabaan lugahayga qabo kasoo baxay dee waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaan la noolaana dee alxamdulilah, intuusan rabbilcaalamiin wax walba Ilaaha qoray. Maanta haddaan la dhehaynin meydka cafiyo, waa taas ninkeediyaa dilay, fadeexaana dhaxlan ilmahayga beri lagu ababinayn, aabaha hooyada isagaa dilay, dee waa alxamdulilah.
Xalim Sacdiya, Xalim Sacdiya, og salaamaya kaas. Ha, okay, Goldogob gabadha lagu dilay, ha, Ilaah u naxariisto, Ilaahay hooyadaas ha u naxariisto, Ilaahu jamee, Ilaahu jamee. Maya, inaad waxaan ku weydiinayaa ugu yaraan xitaa haddii uu qofka ogsoon yahay inaa gabar maaragtay Ciise Maxamuuda, maxaa la yidhaahdaa, Jeerteena dhulkeeda aanan joogin, I mean dhulkaaga waaye Muqdisho, cid kaa xigta ma jirto. Maxaa la yidhaahdaa, at least maca in wax ilaa ay macnaha daqar wejigaaga la gaarsiiyaa toorale qalad ay
Abo, alxamdulilah, dhib malaa, dadaaba la jarjaraa. Ani maanta horta leemana jarjarin, garaafo kalena ima gaarin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lixaadkayga waa qabaa, waa dhamaystiranahay.
Ah, so marka isaga aabihiis ma joogaa wiilka?
Ya?
Aabihiis ma joogaa aabihiis?
Mame, aabiis ma noolo.
Ma noolo, waa dhintay. Okay, walaalihiis ma joogaan?
Way joogaan, haa, maasha Allah. Lix wiilaa la dhalatay, may shan wiilaa la dhalatay, isaga lix iyo hal gabar, toddoba ruux waaye, lix rag waaye, laakiin waxba isma dhaamaan. Wuxuu waa waxa soo marka dadka inay is ceshtaan oo qurux badan. Walaahi maalinta markaas ugu dhacay qof iga daba yimaaday saldhigga, warqadda rafeetada wax walba waa soo goostay, qof iga daba yimaaday, qof walba niyadda ii dhisay, anaa kuusoo xiray. Laakiin anigu maba aaminsanin nin baa maanta nin la dhashay intuu kuusoo qabto kuusoo xiraya, ma aaminsan ani. Wax walba niyadda laisugu dhiso. Maanta ani walaalka dembi kasta uu geysto, dilaa kasta uu noqdo, u malaynaya maanta inaa tiirka qof soo taagayo.
Maxaa isku qabateen dabcan isagana macnaha ma qof ma is aadantiin mise waa axad qof roon miya?
Ya.
Wuu kaa weyn yahay for sure.
Nin weyn waa nin weyn, 30 jiro waaye.
Is Ah, nin weyn oo 30 sano gaaro waa.
Marka Haa, balwadu lahaa. Marka habeenkaas dhan uu balwadu lahaa, wuu maqnaa. Subax wuxuu yimaaday 9 saacadi. Isla markii marka soo kacay, ani markaas umula ahaa, biil marka meel laga keenay malahan, taleefkaaga kuu gadaa udhaan. Waxaan dhahay taleefkayga dadkayga Garow joogo dhan aan kala hadlaya, lambaro Golis ayuu seefan, lambaro dhan oo Telesom ayuu seefan, mala gadaayo, mala gadaayo. Meeshii wuu ugu bilaabaybo.
Ma telefoon macnaha aan hadda gurigaada ku maqan yahay?
Haa walahi, telefoon nabarkaas wejiga guri aan waxna iga gelin walaalo macaan oo shalay dhabanka igu soo raacay ugu yaala soo waxaan garatay maa weligeedana naag la furaaye. Dumarna sidiisa feer qalloocanayo Ilaahay ka abuuray, kii dhaqan karaana wuu dhaqanayo dulqaad leh, dee kaan dhaqan karina dee Ilaahay baa feertaas qalloocan naga abuuray soo maa, waa lagu kala dhaqaaqayaa. Guri anu saacadaas wuxuu igala maqan yahay ma jiro. Maanta gurigan ku jira, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nolosheeda nin iyo guri uma abuurnayn.
Sax. Adiga ku reer abtiya, reer abtiyaasha ayaa waay.
Isla Ciise Maxamed Cali Nuura iran abtiya reesha macno dhalaan.
Ah. Marka fiiri, haddii uu bajaaj waday, macnaha nolosha idinku adkaatay miya markaa umusho iyo?
Waxaan ugu adkaatay mala uu shaqaysanayay dee istiinkiisa ka tusay.
Sidee macnaha mar haddii uu biilkiisa dabcan ilaa iyo gormay isla joogteen?
Ee habeenkas uu qof oo habeenkii oo dhan dhafraayay, balwad isticmaalayay, subaxii waa loo baahan yahay cunaa, loo baahan yahay qof umulaha barta 3 beriyaa dhalanaha bartasaa jiifaaya, waa loo baahan yahay wax la cuno qasbiyan. Taleefonkii hami kasoo galay inuu wax ku kala bedelo, 15-ta mootada ka tuuro, ani biilkeyga iga siiyo, qofba si u fikiraa sax.
Ha, maya, fiiri, gormay isguursateen?
Ee waxaa isguursanay 2023-da bishii saddexaad.
2023 bish saddexaad isguursateen, maasha Allah. Xaafadahan aad degnideen miyaa?
Mm-mm. Madiino Macalin Nuur.
Hee. Oo Macalin Nuur, xaafadda Madiina deganeedeen. Waa kala baratay durbaba.
Maxaa u kala baran waaya? Qof nool oo magaalkeeda u baxdo oo adeegeeda waxeeda soo gadanaysa ahaa, gurigan ku xirnaa.
Haa, maya, Muqdisho magaalada dabcan Garowe iyo Muqdisho isku mid maana, waa Garowe tuulo yaray noqonaysa, soo ma?
No, caasimad waay.
Ha, may wey tahay, laakiin macnaha marka Muqdisho loo fiiriyo dabcan waa iska meel yaray noqonaya.
Waxay noqonaysaa mala ilaa hadda aniga ila weyn tahay.
Dabcan Garowe waa magaaladaadi dee.
Haa, de waa magaaladeeda dee, nin walba magaaladiisa qadiyadiisa ku faanaya.
Meesha hadda
Garowe waa magaalo weyn, waa caasimada Puntland, ilaa hadda inay ila weyn tahay aaminsana.
So adiga hadda ma ballaangareynaya inaad Garowe ku laabato mise inaad Muqdisho ku noolaanaysaa rajeynaya?
Ani walaahi inaa mar walba baxo waa jeclaa ah gabadheeda, micnihii maanta caano iyo tabarteeda ma ahan xafaayad inaa baadiyahaas geysto, iyo hawo bedelato, caanaheeda iyo cabto xoolaha, laakiin ma bixi kari, xoolo dadoo ay ugu maqan ma bixi kari.
Maxaa xoolaha kaa maqan?
Xoolada micnihii deyna ani liiga rabaa maahano, deyntaas ilaa aa gudo ma bixi kari.
Maxay tahay diinta?
Ee lacagaa liigu leeyahay maahano, dukaanka intaa asi la joogay lacagaa qaad qaadaya wixii aa ku adeeganayay. Marka asiga wuxuu dhahay waxaas tabarteeda maahan uu dhahay ma dhiibi kari.
Ah, taas isagaa laga rabaaye. No, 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 waa ogsoonaya Hawiyaha.
Wax laga rabo ma laha, asinaa dhiibaya. Gabadha anay aqoonay igu soo siisay, ani ay taqaanay igu soo siisay, asigina lambarkiisa uu ka xirtay, xaafadda uu ka guuray, wixii xoolihii xoolaha anigu maqan waayo.
Ilmaha yar haddii ay kugu soo kacaan muslima leh. Marka hadda abti iyo guriga la joogtaa?
Abtiga iyo habartaa la noolaa.
Ha, marka fiiri, aan diinta macnaha intaa isqabteen biilasha aad soo qaadanaysay yaa ka wadaa?
May, inta isqabnaan wax ma lagu lahayn, micnihii gadaalaa ka galay soo maaha. Intaa dagaalka markuu dhacay kabacdiyaa galay. Marka waxaa leeyahay gabadhaa darteeda u galay xafaayad, gabadha isnaqaanaa ka qaadi jira xafaayadda caana, marka wuu diiday.
Maya, fiiri, ana xafaayadda iyo ilmaha biilkooga iyo waxaas isagaa bixinaya, isagaa laga rabaa, isagaa la rabaa. Ii sheeg magaciisa, magaciisa ii sheeg magaciisa.
Ee qof aabo teleefonkiisa xirtay. Cabdikariin Axmed Maxamed aa la dhahaa.
Cabdikariin Axmed Maxamed. Cabdikariin Axmed Maxamed. Horta kamera si fiican isku aadi. Gaal Jecel yuu ka yahay?
Oda cad waaye.
Yaa?
Oda cad waaye.
Qalacad. Qalacad miyay ahaayeen?
Anaa qaan waxay ah oda cad, oda cad.
Oday cad.
Haa.
Maya, maamo madow, maamo madow. Waxaa rabta anaga noo sheegayaan maya hawiye maxay yihiin? Bismillaahi raxmaan. Aawa hani, aawa hani, hani yaa kala taqaanaa?
Wa.
Yaa?
Ya.
Hani yaa kala taqaanaa?
War maamo madow iyo oday cad iyo ma jiraa? Oday cad, okay.
Oday cad baa lagu soo qoray.
mama gaal Jecelka dhacda cad waa xogaa yar dhiig furan, maasha Allah. Fiiri. Ana walaalihiis way joogaan, soo maha?
Mhm.
Haa, maya, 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 reerka waan aan waxaa ku dhahdaa Cabdikariin Axmed Maxamed aa la yidhaahdaa. Yaa u reer abtiya?
Baayacade.
Ajajai, waa asiga dhanaa. Marka wuxuu yahay isku karis caadi waay yaa.
War telefoon ma Laga qabanayaan ku dhahay, wallaahi cunugtiis caano u gad, xafaayad ugu gad, waa laga la'sanyaa ku dhahay.
Fiiri.
Way hargabsantahay cunugta, kaala dhakhtar gee, waa laga la'ayaa ku dhahay.
Hadda ilaa goormee intay kala maqan tihiin lixdaas bilood oo ilmahaaga jiraana?
Haa, inta cunugtay jirtaan kala maqanaya.
So marka fiiri, sidee wax u dhaceen, ii sheeg bal. Macnaha marka aan idinka ma ishayn jirteen oo macnaha dad isqabtay oo dabcan laba qofood oo isqabtay mar walbo, weliba haddii duruufo jiraan buuq waa iska badanayaa.
May. Maya, duruuf waxaas Markii ugu horeysa duruuf way timaadaa, laakiin ninka ragga naagtiisa dil muu ku qancin.
Maxaa dhacay?
Duruuf kastoo jirta ninka naagtiisa inay u samartaa looga baahan. Qofka adoo u samraya, hadduu uu qof mooto wado $15 laga qaadayo maalinkii, biil uu ku dhaho intaana haya aadan ku celin karin. Maalinka wax la-aan jirta inuu kuu gacan qaado ama gurigaaga gadaal u soofiyo. Maanta hadday dahab tahay aniga waa bixin lahaa, waan gadi lahaa, sax. Hadduu dhihi lahaa jiifka xaraasha noo gad baan dhihi lahaa xaraash, laakiin taleefon nafsaday dhaafsay baan kuri markas gadaan ku. Maxaa dhacay? Fiilkiyaan kala hadlaya maanta Hawiye hadduu i qasho xagee laga doonaya?
Waa run, exactly, waa saxan tahay.
Bes marka taleefon isgaarsiinta dhanaa kaamaraa qof ogolaanaya malaha. Maanta haddii walaashiis garow inta lagu aroos loo isgaarsiinta dhanaa lagaa kansalaa, cid yeelaysa ma jidho. Ilmaha caawa dhasha xataa ma yeelayo.
Maya, maya, macnaha ma aan horta xaalad telefoon in la gadaa oo kaleeta waaba maxaa la yidhaahdaa, next level waaye. Dabcan Ilaahay xaalad noocaas oo kaleeta, I mean, dahabka waa runtaa dabcan gabdhaha dahabka mara waa ku baxsadaan, waa wax la fahmi karo, laakiin telefoonkaaga gad waa next level waaye. Macnaha mas-uuliyad darri meesha ugu dambeysay ee qofka ka gaaraysa waaye. Isaga marka telefoon oo smartphone oo isagana haystay miya?
Nicluwaasi hayste.
Haa, marka wuxuu ku dhahay kaalay niclaha ila soo galo.
May, kayga mugsi kaararka dhammaa wuu gacanta ii saaray.
Yah.
Kaararka dhammaa wuu gacanta ii saaray.
Haa.
Qorshe hadalkaagu waa bataa lagu soo qoro. Been maa walaal, waa igu fogaatay.
Maya, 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 maxaa la yidhahdaa, wax inaan ogaano waaye. Warkooda ka bax, waa batay ku leeyahay, bax, iska bax dee. Hadalkayga intuu kugu batay maxaa u qoran baaji wala isaga tag meesha. Inuu hadda maadaama uu wejiga dhaawac kaa gaarsiiyo waxaas dhaqan ma ahane.
Haa, waa dacweeyey.
Yah.
Waa dacweeyey, saldhigga geeyey, mootooyinka taargooyinkooda gudbiyey.
Ha.
Asagii waa la waday Walaweyn, asagoo laga tuuraa ogaa. Jiirkuuley waa la sheegaya, Jiirkuuley Walaweyn dadkiisii adeeradiisii ka tuuraa ogaa.
Yah.
Haa, maxaa reerkiis way la baxsadeene dhiiggayga haddii la gala ani waa dacwada sooma.
Adiga marka lagu yimi oo dhiiggaagii iyo wixii ma lagaala hadla maadaama ilmo yar aa u
Wallaahi, wallaahi, cid ii timid male oo maanta hadday iga daba imaan lahaayeen reerkaygaa dhaqan lahaa sooma. Cid iga daba timid male. Ana markaas waxaan leeyahay wax aa reer u dhaqaayo malahan, birina in la ijarjaraa ku xigta.
Okay, hooyadiis way joogtaa, ilmaha yar ka waran, ilmaha macnaha daacadan igu sheeg.
Meesha
Dabcan waa dareemayaa mar walba wax wanaaga kama sheegaysa.
Xaaji wuxuu soo dhawayaa.
Laakiin Ilmaha haddii la isu dhalo comments naga dhaaf, comments naga dhaaf, waan ku wareerinaye.
Meel fiicana la geeyo.
Haa, macnaha reerahooda meelahay degaan oo ka wadaa malaynaya. Haa, fiiri. Shakano shaka kaas oo salaamaya, welcome ya.
Ani been ma sheegaayo, qofka ragga limintiisa waa loo qalaa ninka ragga koodhe. Maanta ani ma dhahayo gurigiisa baahiya uga soo tegay, duruuf iyo waxaas ma dhahayo, laakiin gacan qaad adduunka nin ii gacan qaada oo u necbana.
Baahiya ugu soo tegay ma dhahay, maxaa ka wadaa? Marba telefoonka hala gado haddii ay ku dhacdo waxaa ku xigsan lahayd baatiyaasha guriga ku yaalna hala iibiye. Are you serious?
Haa, bismillah. War ani maanta dahab hadduu ii gadi lahaa waan geen lahaa suuqa, jiifkayga waa geen lahaa because nolosha laakiin taleefankayga dhimasho waaye.
Laa ilaaha Waana Maxamed rasuulullah. Fiiri, waa ku baryahay inay dahab la iima gedin gabadhaas quruxda badan leh ee yar ee aan hore.
Wallaahi bilaahi, wallaahi qofka been ma laga sheego.
Haddii rabaan walaalihiisa i daawadan, kulli aaladda way isticmaalaan, no face, ayagu way ogyihiin maanta
Ma gaal jecel gaal jecel meelaha waa laba qof oo saddex qof oo dad smartphone iyo waxyaalahaas taa ma yaqaanaan ha.
Weligood ani weji kama dhigi maanta gurigiisa horta baahi maanta wiilkaas baahi ugu dilay madhahayay. Maasha Allah, saddexda waqti dabkayga waa shidan jiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nolosheedana biyo koronto mala ii raacanin oo mala idhin biyo korontaa lagaa rabaa, kiraa lagaa rabaa, lagalama jaqjaqlay. Laakiin nolosheeda hal garaana ugu yare, hal riiga xataa iima sugan dhegteeda.
Ah, marka lagu guursanayo xitaa kama wada, aad markaa kala tagtay kama wadaya, marka lagu guursanayo ka hadlaya.
Marka La guursanaya xataa.
Hee.
Wax daabaa tirahdee, war hal garan xataa calaacalkiisaa baxay bisaan waaye majeerteenka war qabiilka dhan jaa-ifeeninaa dhehee, walaalo macaan waxaa haysidaa dheh, cidda ku sharaf aan dhehe.
Haa, wixii daabka uu kugu gedi lahaayo reerka u diray.
Haa, laakiin maxaa laga rabaa inuu gadaal ka gado? Ana waxayga ma cafin.
Haa, waa fiir. Okay, hadda meeshay hadda ka xumaanaysa meeshaan waaye, kitaabaa la igu mehersaday iyo meherkayga maxaa la yidhahdaa aan baaquli digir oo ahaa iyo digirtaada ha.
Ani meherkeyga kun iyo wuxuu ahaa 600 oo lacaga, ilaa hadda ma ka helin. Maxaa kugu dhaca buu naag 100 doolar naag Baalkuliis naag waxaas lagu mehersaday, ani waan ka dhamaa saaxiib macaan.
lix boqol waa iPhone 17. $1,600 iPhone 17.
Waxuu meherka bixiyay xataa malaa ku dhaha, wallahi bilahi talaa waxaa loo fakiyey waxaa iri dhiigaygana waa ka rabaa. Meeshaas waxaa la dhahay halkaas halkaas ilaa halkaas ay jeexantay, waxaa la lix qod waa kulmaysa calaa qodob, waxaa la dhulkeena la qaalin geela qurbaca saas u ordisaa aa laga rabaa. Aaway way la fakadeen be.
Haddii ay la fakadeen macnaha fiiri, maamulka oo gobolka Banaadir ama dowladda iyo waxaasa arrinkiina soo gala soo maaha? I mean, saldhig iyo waayo dacwadda maahane, maahana wax reer reer eh iyo maaha.
Mee saldhig bis waaye, saldhig bis, saldhiga geeyey. Marka isbitaal Madiinaa la ii daray, tolliin waayaa lahay. Marka cideeda soo hadleen, waxay dhaheen face waaye meesha, faceka isku tolin, faraha ka qaada. Abtiyaashay cidiyaa garka galeen, ani waa lay canaantay. Wiilka ii sheegto maxaan ku leeto ilmaa isku dhasheen, maxaa ku keentay inaad dacweysid? Anaa lay canaanta, waa iska garanaysaa family.
Ha, dhaqankeena nooc min Jabaanka ahaa.
Marka dee cideeda marka ii sheegto maxaa walaa anigoo ilaa heer maxkamad inaan gudbo dacwoodo rabo, waxaa lay dhahe xeerka noo yaala kaas maahan, anaga waxaa rabnaa gabadheena inay naga dambeyso, ana dagaaridkeygan ka dambeeya.
Ah, maasha Allah, Kowsar, thank you. Kowsar, thank you. Giftsay kusoo dirtay gabadhaas, macnaha wanaagga iyo hadalkaaga dartiisa giftsay kusoo dirtay. Kowsar, thank you. Ikram.
Heebo.
Gifts in weligaa lagu siiyey, thank you qof ma dhahde?
Gifti kulahaa, giftiga xataa wixii ma aqaan, giftiga fahansii.
Ya.
Giftiga xataa ma aqaani, way mahadsantahay Wixii xataa.
Coins. Coins, ha, coins oo gifts.
Maxaa waaye, ii sheeg.
Waa meeshaan gifts waa, I don't know, qaab kale kugu sheegay, magac kale ma ku aqaanin dabcan. Waa coins aa lagu
Ma baadayaan ku dhuftanaya salaam.
Ah, thank you Kowsar, thank you so much.
Sheegeen cuntas 6da bilood fadhiga barataa ku dhahe, 6da bilood maanta ku jirta oo hadaaqaysaa ku dhahe, maalinka 40 ka baxaa isugu kaa dambeysay. Shanta dhaaloo maanta xabada xabada xanjadaa lagu gata xataa uguma taraan.
Ha, an adi macnaha hadda, laakiin hadda adiga macnaha xaas ma tihid dabcan, sax?
Acuudu bilxaasimiin walaa qolka.
Isaga kadib.
Asaga 6 bilood intee nin guursanaa, taydi baaba inuugaysa, subxaan Allah. Cunugteeda u baahan be baalka in huurisay u baahan tahay maanta, hoosteeda weli kama korin.
Qof kale ma Buuri karin ya warshada caanaha ilaa hadda iyadayna ka dhamaanin leh, qof kaleeto ma loo dhiibi karo, maasha Allah.
Marka nin kale, ninka Faarax Soomaali ku degdegaya.
Ah, ha, firi, gaaljecel iyo baadicadda iska dhala, macnaha gaaljecelka iyo baadicadaha inta badan labada ilig hore mid kamida, qof kamida waa jaban yahay, ama baadicada ama gaaljecel, asiga iska dhal waaya dhahday. Ilkiisa caadi may ahaayeen ilkaha?
Labadaas way labadaas way maqan tahay eero, labadaasaa maqan.
Isaga labadaa hoosaa maqnaayeen. Ha, yes, waa probi, waa gaaljecel, waa marka gaaljecel, waa 100% gaaljecel waa. Please shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca. Yes, ha, maasha Allah.
Marka Ama Habargidir ha ahaada ama Saleebaan Gaaljecel maaha dada Habargidir.
Kaas laakiin
War Habargidir inuu anaa inii sheegay nin Sacad Siciida waayo ku oo ayaan la cid wax ka bedeli kartaa malaha. Sacad waayo kulaha anaa ugu soo abtiriyey TikToke.
Laandheere, laandheere.
Gaaljecel xooluhu dayacaa la asturaya, maxaa ka bedeli karta?
Diyaaradda ilaa bilow wara meesha iska xirteen. Gacalos gacalo alo gacalo meesha sabaa.
Ada xaggee joogtaa?